Gudoomiyaha gobolka Badhan Cali Xuseen Soomaali oo saxaafadda ugu warramayay xafiiskiisa magaalada Badhan ayaa sheegay inay gobolka Badhan xilligan ka taagan tahay xaalad abaareed iyo biyo la'aan aad u daran oo sababay dhimasho dhowr qof oo ku dhaqan deegaanada gobolka Badhan. Gudoomiyaha gobolka Badhan oo ugu horreynba ka hadlayay xaaladda nabadgelyo ee deegaanada gobolka Badhan ayaa sheegay inay nabadgelyo buuxdo oo laysku halayn karo ay ka jirto dhammaanba deegaanada gobolka Badhan.
Guud ahaan gobolku waa ku celcelinayaa arrinkaa, waa amni meel kasta oo gobolka ka mida, degmo kasta waa amni. Ciidankii qarankaa joogta Baran, waa annaga joogno, waa amni. Waxaana u mahad celinayaa ciidanka qaranka ee Baran, saldhigga Barameed iyo gaar ahaan taliyahooda Yaasiin Cismaan Saalaxoo, laakiin dadku guray u yaqaaniin, oo ilaa iyo maalintii ugu horreeyay ciidamadu halka soo degeen heegan ahaa oo tallaabo kasta oo timaada ka jawaabayay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dowladdana waxaan leeyahay insha Allahu wixii xuquuqdooda ah dee ha la ilaaliyo oo ha loo dadaalo. Waa dad xuduud jooga, waa dad dacal jooga, waxa weeye in loo dadaalo insha Allahu bay iyaguna mudan yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Badhan ayaa jawaab adag ka bixiyey hadallo hore uga soo yeedhay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka oo uu ku eedeeyey inay siyaasad madhalaysa ka dayayaan xaaladda abaareed ee ka taagan gobolka Badhan oo aanay iyagu wax xoga ka haynin. Waxaana ugu dambayntii gudoomiyaha gobolka Badhan oo si weyn ammaan ugu soo jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo uu sheegay inuu dadaal ugu jiro sidii loo samata bixin lahaa dadka abaaraha iyo biyo la'aantu ay soo fod saareen ee deegaanadaasi gobolka Badhan.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Wasiir Saleebaan Cali Koore, oo dabcan xogta gobolkana haya, wax badanna qabtay. Waxaan arkayay tiraba ilaa qola wadani ah iyo qola u cida oo iska daba hadlay oo le intii la dhindhimanayay muxuu wax u qaban waayey. Sidaa darteed dee qofka markhaantiga waa loo furaa wixii uu qabtay. Wasiirku wuxuu gacanta ku hayaa riigagga mandaqada ka jira oo midkii in yari oo cilladihii ku timaado iyo midkii cillad weyni ku timaadoba uu si degdega wax uga qabto. Hadda intii abaartani jirtay riigga Badhan iyo Habar Shire iyo Ceelbuh oo saddexduba isku mar cilladoobay buu mid kasta cilladiisii si dhammaystiran uga jawaabay oo la sameeyey, oo ah riigagga xoolaha iyo dadka dhibani ay ku xidhan yihiin. Wuxuu kale oo wasiirku hadda gacanta ku hayaa harada weyn ee Badhameed, dhaamka oo baahidii Badhameed wax badan ka qabtay, laakiinse ay dhoobo badanina fuushay, biyahana midabkeedii isbedelaan, in lacag badan la geliyo si loona dhoobo qaado looguna sameeyo haamo iyo meelo biyaha soo kala safeeya. Wasiirka waxaan leenahay waxyaabaha aa gobolka u qabatay iyo xogta aa ka haysid waa kaaga mahad celinaynaa. Qolada wadani oo hadashay insha Allahu waxaan leenahay wasiirkaasi wax badan buu qabtay, wuxuuna mudan yahay in loo mahad celiyo. Qolo kale oo iyaguna xaggan oo aan gobolka warka haynoo meelo badan oo dee dalka ka baxsan joogta oo sheegta oo Puntland la yidhaahdo iyaguna leh waxaasi ma dhicina, waxaan leenahay waa ku mahadsan yahay. Maayarka ayaa tegey dadkii ay dadkoodu soo dhinteen soo xaqiijiyey, arrinkaasina waa jiraa, laakiin waxaan leenahay war la'aantiinnii uunbaa muuqatay.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Badhan.